Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay saacadihii ina weedaartay boggiisa gaarka ah ee X Twitter waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, doonisteeda iyo rabitaanka ay ku doonaysa inay ku gaarto Badda Cas. Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka dowladda uga yaala damaca Itoobiya iyo rabitaankeeda ku aadan gaadhidda Badda Cas, hase yeeshee waxa uu carabka ku dhuftay caddeeyena in Itoobiya aan loo ogolaan doonin marin ay ku gaarayso biyaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu ku sheegay Wasiir Fiqi in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo sidoo kale midnimadeeda, hase yeeshee uu gaashaanka u daruuray rabitaanka iyo doonista Itoobiya oo warar dhowaanahan laisla dhex marayay. Waxaan si cad u beeninayaa sheegashada ah in Itoobiya loo oggolaaday in ay gasho Badda Cas, sheegashooyinkaas aan sal iyo raad lahayn, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Soomaaliya ayuu ku sheegay Wasiir Fiqi inay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo dhuleed iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka. Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka, ayuu qoraalkiisa intaa raaciyey Wasiir Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya marba marka ka dambeysa inuu jiro jahwareer diblomaasi oo soo wajahay dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha Geeska Afrika ka faallooda, taas oo bidhaan u ah in dowladda Soomaaliya ay xilligan ku mashquulsan tahay sidii ay Masar iyo Eritrea ugu qancin lahayd heshiiskii Ankara, walow ay labada dowladood ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen dhacdadii Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in marnaba Masar aysan ogolaan doonin in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, xilli uu shir jaraa'id la qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa Qaahira, halka xukuumadda Asmara mas-uul u hadlay uu carabka ku dhuftay in ay xiriirka gebi ahaanba u jari doonaan dowladda Soomaaliya haddii uu sax yahay doonista Itoobiya ee ah gaadhidda Badda Cas. Waxaana xukuumadda Eritrea hadalkan ay ku beegtay xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Asmara. Isku soo wada duub, maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa la dhowrayaa sida ay wax isku bedeli doonaan, maadaama ay jiraan isdiidooyin dowladda Itoobiya oo dhinac ah iyo sidoo kale isxulafaysiga dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.